Maanta waxa ay maalin weyn u tahay dhammaan bulshada Muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida, kuwaasi oo u dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Boqolaal shacabka reer Mandheera ah ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha masjidka jaamaca ee magaalada Mandheera, iyadoo dhammaan shacabka wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciidda. Culummada magaalada Mandheera oo shacabka ku hogaaminayay salaada ciidda ayaa bulshada kula dardaarmay Alla ka cabsi.
Muslimiinta kalena maanta Ilaahay subxana wataala ku dhowaanayaan udxiyadoodii iyo ciidda salaada labada ragcadood. Marka waxaan la weydiisanayna dhammaanta Ilahay naga aqbala ciidan, ciidadana nagu gaarsiiya anigoo xag walba ka sarreyna, xagga amniga, xagga diinta, xagga daacada iyo xagga horumarka adduuneed. Ilaahay aan weydiisanayna nagu soo celiya.
Salaada ciidda kadib ayaa waxaan mikrofanka warbaahinta Star la dhex maray shacabka reer Mandheera, kuwaasi oo ka hadlay dareenkooda ciidda.
Raxmaan raxiim. Anuu Ibraahim Cali Ohapi, guddoomiyaha curyaamiinta Mandheera, waxaan salaan kashi laabta ka soo go'day aan u diraya walaalahay curyaamiinta Mandheera County Asalaaj kulli iyo walaalahay Mandheera oo maqalkeyga iyo muuqaalkeyga maqal garanayin. Aan mahad u celinayaa maanta Ciidul Farax, ciidana nabad ha lagu ciido.
Maasha Allah, maanta ciidan waa ku faraxsanahay, muslimiinta ay aad ay usoo dabaaldegeen. Marka Mandheera, maasha Allah, haddii aan ka hadlo gudaheeda ciidda, maasha Allah, maanta jam saayid ah.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Mandheera. Waxaan halkan ka salaamayaa kulli camtu bilkhayr leeyahay muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guud ahaan muslimiinta o dhan meel ay joogaan waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan teeb Soomaaliga ku hadasha, kulli camtu bilkhayr ayaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana waa salaamaya, iyo waalidiinteyda iyo qaraabadeeda meel walba ay joogaan waa salaamaya. Ilaahay ciidan ciiddeeda waxa weye nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak waa ciid oo wanaagsan oo ciid oo baraka leh oo dadka reer Mandheera dhan isku yimaado. Waxaan jeclahay dadka reer Mandheera dhan inay shacabka oo reer Mandheera ku jiraan ciid inaa la sacday, ninoo waxba qabin wax la sii, kii hilib qabin hilib inaa la sii oo la sacday oo hal noqdaan rabnaa, jiraanimada inaa laisku noolaado, laisla joog.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda ciidan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dalka uu isu diyaarinayo doorashada guud ee 9-ka Agosto. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.